Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa wajahaysa walaac amni iyo mid siyaasadeed oo sii kordhaya kadib weerarkii cuslaa ee Isniintii ka dhacay gudaha magaalada Baydhaba. Xaaladdaasi ayaa dhalisay cabsi xooggan oo shacabka dhexdeedii ah, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay weerarka ay suurtagal tahay inay weli ku dhuumaalaysanayaan gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in cabsi laga qabo weerar kale ay sababtay in qoysas ka mid ah shacabka ay bilaabeen inay isaga baxaan magaalada caasimadda kumeelgaarku ah ee Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka magaalada Baydhabo ayaa u barakacay deegaano ay u arkaan inay ka ammaan badan tahay magaalada lagu dagaalamay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya caasimadda kumeelgaarka u ah. Xaaladan ayaa waxaa si gaara u saamaynaya barakacyaasha horay ugu noolaa magaalada caasimadda ee Baydhaba, kuwaas oo mar kale wajahaya xaalad ka adag midii hore ay ku noolaayeen. Qaar badan oo ka mid a dadkaasi ayaa horay ugu soo cararay colaad iyo abaaro ka jiray deegaanadii ay hore uga soo barakaceen, waxaana hadda soo food saartay cabsi ah inay mar kale ka guuraan goobihii ay magangelyada ka heleen ee magaalada Baydhaba. Magaalada Baydhabo waxay muddo dheer hoy u ahayd kumanaan qoys oo ka soo barakacay qaybo kala duwan oo Soomaaliya ah. Hase yeeshee, xaaladda amni ee hadda ka taagan magaalada ayaa halis gelin karta isku dhelitirka nololeed ee dadkaasi horey u soo barakacay. Qaar ka mid a shacabka ayaa u dhaqaaqay duleedka magaalada iyo deegaano kale, halka dadka barakacyaasha ahna ay ku sii qulqulayaan xarumaha iyo goobihii hore loogu dejiyey barakacyaashaasi, goobahaasi oo haatan durba wajahaysa cidhiiri, adeegyo kooban iyo baahyo bini'aadannimo oo aad u badan. Arrintani waxay dhalin kartaa xaalad bini'aadannimo oo cusub, dadkii magaalada ku noolaa oo qaxaya iyo barakacyaashii horay u qaxay oo aan haysan meel ay mar kale u cararaan. Cabsi laga qabo weerar kale. Mid ka mid ah arrimaha ugu weyn ee walaaca abuuraya ayaa ah su'aasha ku saabsan in gudaha magaalada si buuxda loo baaray iyo in kale. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in ciidamadii weerarka qaaday ay jihooyin kala duwan uga baxeen magaalada, taasoo dhalisay walaac ku saabsan halka ay ku dambeeyeen qaar ka mid ah dagaalyahanadii iyo maleeshiyaadkii dagaalka ka qaybka ahaa ama soo weerar qaaday. Haddii ay jiraan xubno ka tirsan kooxihii dagaalamayay oo weli gudaha magaalada ku dhumaalaysanaya, ciidamada ammaanka ayaa wajihi kara baahida loo qabo baaritaano dheeraad ah oo halkaasi laga sameeya. Tallaabooyinka noocaasi ah, haddii aan si taxadar leh loo maarayn, waxay sidoo kale kordhin karaan cabsida shacabka iyo weliba dhaqdhaqaaqa barakacyaasha magaalada ku sugan. Weerarkii Isniinta ayaa dadka deegaanka iyo ilo amni ku tilmaameen mid ka culus weerarkii 30-kii Mey, iyadoo dagaalku socday muddo dheer, islamarkaana la soo sheegayo khasaare xooggan oo soo gaaray dhinacyadii isku dhacay ama ku dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee, weli waxaa jira warar iskhilaafsan oo ku saabsan cidda si toos ah uga qayb qaadatay weerarka iyo sida ay kooxaha kala duwan ugu lug lahaayeen dagaalkaasi. Ilo maxalli ah ayaa sheegaya in dagaalka ay ka qayb qaateen ciidamadii hore ee daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba maleeshiyaad taageersan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo taageersan Laftagareen iyo kuwa kooxda Al-Shabaab ay si wada jira uga qayb qaateen weerarkaasi. Eedeymahan ayaa ah kuwo culus oo u baahan xaqiijin madax bannaan, gaar ahaan marka la eego xaaladda siyaasadeed ee xasaasiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo magacyo badan wata. Baydhabo waxaa haatan ku sugan ciidamo kala duwan oo ay ka mid yihiin ciidanka Gorgor, Boolis Militario, Haramacad, ciidanka NISA, gutada sideedaad ee qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidanka birmadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Joogitaanka ciidamo kala duwan ayaa muujinaya heerka xasaasiyadda xaaladda amni ee magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale socda kulamo amni oo lagu qiimaynayo xaaladda iyo sidii looga hortegi lahaa weerar kale oo ka dhaca caasimadda kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale socdo dadaallo siyaasadeed oo xal loogu raadinayo khilaafka ba'an ee haatan ka taagan gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xaaladda amni ayaa ku soo beegmaysa xilli ay jiraan dadaallo siyaasadeed oo lagu doonayo in xal looga gaaro khilaafka ka taagan gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdulqaadir Nuur Jaamac, iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ay maalmihii lasoo dhaafay yeesheen wadahadallo ku saabsan xaaladda siyaasadeed iyo amni ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe loogu yeedhay kulan deg deg ah looga hadlayey xaaladda ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilo xog ogaal ayaa tilmaamaya in kulamadaasi ay diiradda ku hayaan sidii dhinacyada siyaasadda isku haya la isugu soo dhowayn lahaa, loona abuuri lahaa jawi ku salaysan wadahadal, heshiis iyo nabad waarta. Sida ay sheegayaan xogaha ay Gaacya Media heshay, guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Cabdulqaadir Nuur Jaamac, ayaa isku dayayaa inuu door ka qaato dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xogtan weli ma aysan helin xaqiijin rasmi ah oo ka soo baxday dhinacyada ay aadka u khusayso, iyadoo qaar ka mid ah dadka lala xidhiiray ay ka gaabsadeen inay arrintani si faahfaahsan uga hadlaan. Baydhabo maanta ma wajahdo oo keliya khatar amni. Magaalada Baydhabo waxaa isduul fuulaya khilaaf siyaasadeed, loolan ciidan iyo xaalad bini'aadanimo oo sii adkaanaysa tan iyo tallaabooyinkii siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday 30-kii Maarso. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo hoggaankii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqday arrin si weyn u saamaysa siyaasadda iyo amniga guud ahaan ee gobolka. Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Lafta Gareen, ayaa sidoo kale yeeshay dhinacyo amni oo sii kulalaanaya. Haddii khilaafka siyaasadeed uu sii galo dhinaca militari, Baydhabo waxay halis ugu jirtaa inay noqoto goob ay isku wajahaan ciidamo iyo kooxo leh dana siyaasadeed oo aad u kala duwan. Cabsida ugu weyn ayaa ah shacabka. Dadka ugu nugul xaaladda waa shacabka ku nool magaalada Baydhaba. Qoysaska magaalada Baydhabo ku nool ayaa wajahaya laba doorasho oo aad u adag. Koowaad oo ah inay magaalada ku sii nagaadaan iyagoo ka cabsi qaba mar kale inuu dagaal ka qarxo gudaha magaalada. Ta labaad oo ah inay ka baxaan iyagoo aan hubin meel ay ammaan ka heli karaan ee magaalada ka baxsan. Kacyaasha horay ugu noolaa magaalada ayaa xaaladoodu ka sii nugul tahay, maadaama qaar badan aysan haysan dhaqaale, gaadiid ama deegaan kale oo ay u guuraan. Haddii xaaladda amni sii xumaato, Baydhabo waxay wajihi kartaa barakac cusub oo baaxad leh, xilli adeegyada bini'aadannimo ay durba cadaadis ku jiraan. Su'aasha hadda taagan ayaa ah: Baydhabo ma ku soo laaban doontaa xasiloonni, mise weerarkii Isniinta wuxuu noqon doonaa bilow marxalad cusub oo dagaal, khilaaf siyaasadeed iyo barakac hor leh? Jawaabta su'aashaasi waxay ku xidhnaan doontaa laba arrimood oo waaweyn: heerka ay ciidamada ammaanka ku guulaystaan sugidda amniga magaalada iyo weliba iyo in dhinacyada siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gaadhaan wadahadal lagu dejiyo khilaafka siyaasadeed ee haatan faraha ka sii baxaya ay ka taagan gudaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaaciya Media waxay sii wadi doontaa la socodka xaaladda Baydhabo iyo wararka ku saabsan dadaalada lagu xalinayo khilaafka ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warar dheeraada kala soco janalkeena Gaaciya Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararka aan halkan soo dhignay ee Gaaciya Media ee maalinlaha ah iyo weliba falanqayntoodii gaarka ahayd. Maalin wanaagsan, Gaaciya Media.